Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Marwo Aamine Fariid oo noqonaysa xildhibaankii ugu horreeyey ee dumar ah. Marwo, soo dhawow.
Thank you.
Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in xilkaa culus ee aad qaaday in Ilaahay kuu sakhiro. Annagana sharaf bay noo tahay in golahayagani ay ka dhex muuqato qof dumar ah oo haween ah oo matasho dumarka oo dhan. Inta badanna golahayaga waxaa lagu dhaliili jiray inaanay joogin wax dumar ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay marwadii u horreysay maanta ay joogto. Kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Thank you.
Waxaan rajaynayaa inaad noo noqon doonto suldaamad oo golaha iyagana dee waa gola iska rabshad badan oo waad og tahay. Inta badanna mararka qaar buuq iyo dagaal baa iska dhaca. Waxaan rajayn doonaa inaad wax badan aad adigu maxay tole dad badan ay ku habran doonaan oo aadna kala dhex geli doonto, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaa kuu sakhiro.
Aamiin.
Inta badanna dhibaatooyinka dimuqraadiyaddu leedahay waxaa ka mid ah in dumarku ay inta badan yihiin dadka ugu badan ee codeeya, islamarkaana aan helin cid iyaga matasha. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaad noqonayso inaad dumar weynaha Somaliland oo dhan aad matali doonto. Wax badan oo kale halkan ka odhan maayo. Soo dhowow baan kuleeyahay, marwo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.